Tartan ciyaareedka kubadda cagta heerka koowaad ee gobolka Awdal ayaa waxaa maanta si rasmiya u daafuray wasiirka wasaaradda ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland. Tartan ciyaareedkani oo noqonaya kii noociisii ugu horreeyay ee laga furo magaalada Boorama ayaa waxaa ku tartami doona 16 kooxood oo ka mid ah kooxaha heerka koowaad ee gobolka Awdal.
Stadium oo tartankii Serie A-da ama heerka koowaad halkan insha Allah aynu ku daahfurayno.
Dhammaan bilayska, taliyaha qaybta bilayska, bahweyntii hore isboortiga oo maanta ay halkan ka joogaan isduwayaashii hore soo maray oo Cabdiwahaab iyo Samaroobo joogaan, bahweynta isboortiga ee la shaqaysa maanta isuduwaha jooga, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa maanta farxad noo ah inaannu ka soo qayb galno tartankan lagu qabanayo gobolka Awdal, magaalo madaxdiisa Boorame, oo 12 kooxooda.
Iyo dhammaan xidhiidhka ciyaaraha, goor gaaban hadalkeed gaaban, waxaan leeyahay kolley reer Boorama ciyaaraha waxaan leenahay waanuu soo jeesanay, dhallinyartuna waxay amba qaadayaan beejkii koobaad. Waxaan leeyahay dhammaantiin hambaliya, uu koobkuna inoo furan yahay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Khadar Jilaani. Run ahaantii waxaan ku sugannahay Xaaji Daahir Stadium oo maanta inooga bilaabmayso ciyaarta 12-ka kooxood ee Serie A-da ee gobolka Awdal, oo uu maanta ciyaartii ugu horreysa ay ka bilaabmayso Xaaji Daahir Stadium. Waxaan marka hore u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda dhallinyarta ee ciyaaraha, agaasimaha waaxda dhallinyarta ciyaaraha ee wasaaradda dhallinyarta ee ciyaaraha, xogayaha xidhiidhka.
Isuduwaha, xogayaha xidhiidhka, garsoorka, dhammaan isuduwayaashii hore, ciyaartooyga hore, dhammaan dadka ka soo qayb galay, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxa weeyaan farxad weyn bay noo tahay inaanu maanta Boorame la dhammayno iyadoo uu ka furan yahay wareeg tartankii Serie A-da oo 12 kooxooda, isla markaa inaannu la wareegno maadaama uu dhammaan doono January 31-keeda, oo iyadana aanu rajayn doono inaanu si aanu idinkala soo qayb galno maalinta dhammaadka. Waxaan kaloo idiin sheegayaa sanadkan wuxuu noqonayaa sanadkii ciyaaraha ee Somaliland. Halkan keliya lagu qaban maayo, halkan waa lagu qabanayaa, Ceergaa baa lagu qabanaya, Boormaa lagu qabanaya, Laascaanood baa lagu qabanaya.